Ilaa ay 40-ka ka baxaysa markay uur yeelato, qabuurteeda afkay kala haysaa, saasay afka u kala haysaa. Cabsida iyo xanuunka iyo culayska iyo caajiska markaa aan uur yeelano, cagihii baana bararaya, cuntadii baan ka go-aynaa, maantoo dhan baan walacaynaa, madaxii baana raamaysanaya, cuntadii oo dhan baa noo soo uraysa, guryihii oo dhan baa noo soo uraya, tabartii baa naga dhammaanaysa, salaadii Ilaahay baan gabaynaa oon fadhiga ku tukanaynaa. Oon hadduu ilmo Ilaahay baariyana siiyo, ilmo kale aan leena, "Hooyo, noo ii keeno weysada, baaf ii keeno, caag ii keeno, hooyo, weysadaan ku weysaysto, kor iigu haay," oon leenahay lugaha weysada hooyo noo dhaqo, because ma foorarsan karnaba. Cunug baasaa noogu takaaran, waa nagu takaaran yahay, ma neefsan karno, wax ma qabsan karno, joos ma lihin. Annagoo dhan waxaan u dhaxaynaa dhimasho iyo nolol. Maalintaanu uur yeelano, horta Salma aanu ducayno. Dumarka halkan ku jira oo dhanow, gabadhii Salma ahayd aanu ducayno. Ilaahay, Salma, waxaan kaaga baryaynaa inayna foosha Alla kugu dhibin, oo cunug nabad qaba Alla ku siiyo, oo adigoo nabad qaba Ilaahay kusoo kala aruurshay. Way barartay gabadhii markay tiri, "Hooy, waa bararay, iisoo sheega." Cunug ka tan weyn bay wadaa, cunugeena culayskiisa qaadi karin bay wadaa, naftiibaa haysa. Salma waa hinraagaysaa, walaal u duceeya. Ilaahay subxaana watacaala, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna cunuga ku dhibin oo foosha ku dhibinin, oo Ilaahay subxaana watacaala afar indhoodoo nabada ka dhigo, oo mukulaal ma tagtay ka dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala ayadii cunugteeda soo kala nabad aruuriyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, marka aad abaay luguhu ku bararaan, anigaa hooyo weynoo ilmo badan soo dhasho isku nuug leeyahay, iweydii, marka ay luguhu ku bararaan iska ilaali. Cunug kaatan weyn baad wadaa, ama waa 4 kiilo ama waa 5 kiilo, iska ilaali. Abkay borotiin oo dhan halkaas iska dhig, because cunuga hadduu kugu koro oo kugu weynaado, waxaa laga yaabaa xitaa kafka inuu soo mari waayo oo lagu obereshimay u dhowdaa. Marka wax alla waxa borotiin la, gabadhaydiyay, iska ilaali. Talabaad, gabadhaydiyay, waxaan kuu sheegayaa, Allahaaga u dhawow. Dhimashaya nolol baad u dhaxaysaa. Allahu yaclam wa rasuulihi inaad dhiman doontid iyo inaad noolaan doontid. Inkastoo annagoo dhan dhimashaya nolol aan u dhaxayna, haddana naag uurle way jilicsanta. Ilaahayse waxaan kaaga baryayaa afar indhoodoo nabada inuu kaa dhigo, adiyo ilmahaaga, gabadhaadaba idin nabad yeelo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, walaashayay, diinta muslimku waa mid qaali ah. Diintaada ku dhimo, dadnimadaada ku dhimo, daacadnimadaada ku dhimo, difaaca naftaada ku dhimo, labadaada waalid baarinimadooda ku dhimo. Rasuulkayga Maxamed ahi suubanaa salawaatullah caleyh salligiisa badso, addoontii Alla noqo, addoon bili aadan ha noqon. Talabaad, waxaan ogahay gabdhuhu inay strong woman yihiin, strong woman inay gabdhuhu yihiin, oo ninkay wadato gabaro, oo ninkay difaacayso, oo ninkay saarsan tahay, oo ninkii qalbigeeda degan, oo ninkii ay wadato aanan cid Ilaahay abuurto ka hor imaan karta ayna jirin. Waaba Aadanoo 100 balyan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay wataa, Aadanoo 100 balyan Soomaali dumar saanu u dhannahay, saqiir iyo kabiir baanu Aadan wadanaa. Aadanoo cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado subanla Allah ku siiyo, oo cadowga Allah kaa difaaco, oo cadowga Allah kaa difaaco, oo mooryaanta Allah kaa difaaco, oo kuwa dumarka abayuuso Allah kaa difaaco, oo kuwa runta diidan Allah kaa magangeliyo, oo odayaashan xunxun kala garka dheer leh, kala jecuf kale, midka xunoo wejiga weyn, oo saddex nin bay ku dhigan yihiin oo dhexda gashteen. Wiil yiriisa, wiil yiriisa, malaa waa 25 jir, malaa waa 22 jir Aadan, malaa waa 27 jir, laakiin maskax iyo aqli iyo garaad uu Alla siiyey buu wataa, because hooyaa dhasho soo korisay, because gabar baa la dhalatay, because gabar buu rabaa inuu guursado, because naxariis buu Ilaahay qalbigiisa geliyey. Ilaahigii subxaana watacaala naxariistuu qalbigiisa uu geliyay buu annagana noogu naxariista, oo ra'yigiisa iyo aqligiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo buu Aadan runta sheegay. Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed maanta ka taliya waa ninka gabdhaha yaryaroo 15 jirka iyo 20 jirada iyo 25 jirada baabuurta inta ku guro diyaaradda saara yaraada, Sacuudigaad kasoo shaqaysanaysaa. Hilibkoodu gadanaya, kalyahoodu gadanaya, beerkoodiiba gadanaya. Carab qol ku xaruusan oo khaniisyaal ah oo dumar hadday foorarsato xitaa ayna ka baxsanaynba gurigooda ugu geey. Gabadhaas ma nabadgelaysaa? Ma ka nabadgelaysaa? Ma badbaadaysaa gabadhaas? Soo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed maha gabdhaha waxa iibiyey? Yaa ma aragtay gabadh inta Xasan Sheekh diyaarad saaro yar waa soo shaqaynaysaa, Sacuudiga ka shaqaynaysaa, soo hadasha oo tiraahdo, "Hooyo, shaqada waa ku guulaystay, waa nabad qabay," oo hooyadeed lacag usoo dirta, oo aabeed lacag usoo dirta, oo masaariifkanta wuxuu gabar raraya Xasan Sheekh? Ilma adeerayaalow, ma aragteen? Ma aragteen gabar hooyada daaro u dhistay? Ma aragteen gabar hooyada tir waa shaqadii waa ku guulaysta, waa soo shaqeey? Ma aragteen? Madaxweynihii baana dhoofinaya, nagadgadanaya oo Carab naga gadanaya. Haddaanu gabdha Soomaaliyeed nahay, madaxweynihii dalka baana difaacan inta gabdhaha iyagii aruuriyo oo wato buu wuxuu rabaa inuu nagato oo lacag naga sameeyo oo guryo nagu dhisto. Waad arkaysa kuwii maatada ahaa.
Walaalkay, maxaa iga rabtaa? Kaama qaban kara, warkayga inaad dhammaystaa rabaa, please. Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa, macaantadayday, kuwii guryahii deganaa jingada oo Maxamed Siyaad Barre uga tagay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. كيف حالك؟
كيف ठीक हो you match?
Oh, I don't have 10 more. I'm so sorry. I'm so sorry. Anila and women and talk to you. I'm sorry. I don't need. I don't need. Oh, I'm so sorry. I'm so sorry. I don't need and man talk to you. I'm so sorry. Ma fahanti? Inaan ka saaraan rabaa ninkan. Ma fahanti? Maadaama uu madaxweynihii dalka oo gabdhihii gadanayo, oo gabdhihii naga abayuusayo, oo gabdhihii maantoo dhan, maxaan ka odhaadayey, oo gadanayo, oo gabdhihii maantoo dhan uu dhoofinayo, oo gabdhihii maantoo dhan uu wado, oo gabdhihii maantoo dhan yaaqay, adiga intee iiga soo gashay? Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, I'm so sorry, please back off. Ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa naga tag, balaaya ku dhashay. Intuu noogu imaado leefkoo dhanaan dibinaa. Walaa saa nin u nacbahay ma oga. Nin saan u nacbahay hadduu ogaan lahaa, nin maba isoo qabsan lahayn. Nina ha isoo qabsanin, ha isoo qabsanin, hana ii imaanin. Waa nacbaha maanta oo kaleeta markaan arka nin gabar abayuusaya iyo nin gabar qayaanaya iyo nin gabar xaasidaya iyo nin gabar xaqeeda raba inuu ku tunto iyo nin gabar raba xaqeeda inuu dhaco iyo nin raba gabar inuu ka ilmaysiiyo iyo nin raba gabar inuu abayuuso. I don't want man. I don't want you. I don't want. I hate you man abuse. I hate you man abuse. Aad baan u necbahay nimanka ku cayaara gabdhaha, nimanka gabdhaha xaqooda dhaca, nimanka gabdhaha rabaan inay garaacaan, nimanka rabaan gabdhaha inay xorriyadda ka qaadaan, nimanka gabdhaha rabaan. Halkaasay soo fadhiisteen. Aadanow, gabdhihii baad nagu dirtay. Aadanow, diinta si qaladaad u fasishay. Aadanow, waxaas ma aadan samaynin. Because ma rabaan inaad ka xorowdid, because ma rabaan inaad xorowdid. Gacmay leeyihin nimanku. Abaayo, muxuu idin dheeryaa nin? Naa nin muxuu idin dheeryaho idinku gumaystay? Ii sheega. Naa muxuu nin idinku abayuusi karaa oo idin dheeryaa? Naa luguu leeyahay, lugaad leedahay. Gacmuu leeyahay, gacmaad leedahay. Indhuu leeyahay, indhaad leedahay. Aqli buu leeyahay, aqli baad leedahay. Naa maxaa kuu diiday, gabaray, naftaada inaad save garaysid, inaad waxbaratid, inaad shaqaysatid, inaad diintaada difaacdid, inaad waxbaratid, inaad naftaada save garaysid, inaad Allahaaga iyo naftaada ku kalsoonotood naftaada qiimaysay? Maxaa kuu diiday? Naa maalin walba midkaanu asxaan u samayno oo waa walaal Soomaaliyeed niraahno oo soo saarsanno oo quudinno oo dhar u gadno oo cunto siino oo garab taaganahay baa maalin walba nuquursanay oo jisaar ayaa naclatullah caleyg ah oo Allihii rasuul ka furtay oo diintii Ilaahay iloobay oo rasuulkeenu subanaa salawaatullah caleyh intuu la dardaarmayay ogaa. Hey, ma rasuulkaad gaari karteen? Afar baa naloo baneeyay, rasuulka afar buu guursaday aad tirahdaan. Rasuulkeenu subanaa salawaatullah caleyh miyaad gaari kartaan? Miyaad meeshuu maray one day, one day meeshuu maray miyaad 100 sano mari kartaan? Ma aragti? Ma aragta rasuulkeenu subanaa salawaatullahi caleyh siduu hooye Khadiijo u jeclaa, siduu Caasho u jeclaa, siduu haweenka u jeclaa, siduu ugu naxariisanayay, siduu ugu dirnaa? Way ka sheekaysa hooyo Caasho. Waxay tiri, markuu guriga jooga shaqada gurigu ila qaban jiray, wuuna naxariisi badnaa, wuuna ii turi jiray. Ma fahantay? Ma rasuulkeenu subanaa salawaatullahi caleyh baa gabar la murmi jiray? Ma rasuulkeenu subanaa salawaatullahi caleyh baa gabar hala garaaca yiri? Ma rasuulkeenu subanaa salawaatullahi caleyh baa yidhi gabar aan xaqeeda iyo baahideeda la dabooli karin halala guursado? Diintaad ku marmarsootaan, diintaad ku marmarsiyootaan. Maalin walba tuug tuugu dhashay oo qaa'imiina oo diintii inkirtay oo Allaya rasuul ka furatay oo xaaraamiyiin ah oo guskoodu hagaatiin. Natin ragow, guskaaga aqliyaan hayn malihid, guskaagaad ku aqlita.
Guuskaaga hadday naagtaadii, naagtii 10 cunug kuu dhashay, oy gurigii ku daashay, oo shaqadii ku daashay, oy banaanka inay kasoo shaqaysa ayadii u taallo, oo ilmihii inay haysa ayadii u taallo, iskoolka la geysiya, dugsi oo homeworkigii ka caawiso, adiguna shaqan ku maqanaya inta aad tiraadeed, aad Xaliimo kale gaadgaadaysid, oo Xaliimo kale hotel la seexanaysid, oo Xaliimo kale been u sheegaysid, oo Xaliimo kale Afrika u aaday, oo laga yaabo inay AIDS qabta aad iisoo guursanaysid, ood cudur rabtid inaad ii keentid, jabto, kansar, AIDS baad rabtaa inaad ii keentid, anigoo ku daalay gurigii, anigoo ku daalay ilmihii, anigoo ku daalay shaqadii, anigoo guriga ijaarkiisa bixinaya, anigoo masaariiftii bixinaya, anigoo hooyo baariya ah, anigoo gabar dulqaad badana, anigoo gabar diinla ah, anigoo gabar Alla kacabsi badana, anigoo gabar muuminada oo muslin ah, baad rabtaa inaad inta lugta madaxa iga saartid, aad dhulka i galisid oo igu tumatid. Makaa yeelaya? Kaama yeelayo. No, no. Adduunka anigaa ugu qurux badan, adduunka anigaa ugu qaalisan, adduunka gabar baa ugu qiimo badan, adduunka gabar baa ugu qaalisan, adduunka gabar baa ugu xaq badan, adduunka hooyada, adduunka qofka ugu xaq badan waa hooyada, waa gabar, waa gabar. Waryaa ina rag, gabadhii markay walacday oo lugihii barareen, oy mata ka wareegtay, oo habeenoo dhan laabjeexmayso, oo habeen madaxii raamaystay, oo cuntadii ka go'day, oo adduunkao dhan u soo uray, bay haddana foolo qabanaysaa. Fool intii dhashay baa garanaysa. Ilaahay qof muslimna fool kuma dhibo, qof bini aadanna fool kuma dhibo. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamada rasuulullah. Sakaraadka barkiisaa la marinaya. Ilaahay ow su-aashiis karamoodkaa nagu dhibin. Ilaahay ow su-aasha iyo sakaramoodka ha nagu dhibin. Cadaab baan kaa magan galla, oo ciqaab baan kaa magan galla, oo cayr baan kaa magan galla, oo cudur baan kaa magan galla, oo man abuse baan kaa magan galla, oo cibaado la-aan baan kaa magan galla, oo qaylii buuq baan kaa magan galla, oo qayaanaan kaa magan galla, oo Ilaahay oo mid diintaadii ku caasiyo been ka sheegayaan kaa magan galla. War magan gala Ilaahay, gabdhow. Ilaahaygiidii abuurtay magan gala, oo salaada wehel ka dhigta, oo tasbiixda wehel ka dhigta, oo Qur-aanka Ilaahay wehel ka dhigta, oo weysada wehel ka dhigta, oo naftiin iyo Allihiina ku kalsoonaada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, ina rag, annagaa adduunka keennay, annagaa dhalay, annagaa dheertayada ka keennay, annagaa u qubaynay, annagaa hoosta gelinay, annagaa caanaha iyaga siinay, annagaa cuntada iyada siinay, annagaa u heesnay, annagaa buug iyo qalin u dhiibnay, annagaa socodka barnay, annagaa u labisnay, annagaa jaamici ka dhignay, annagaa madaxweyne ka dhignay, annagaa sheekha masaajidka ka adimaya ka dhignay. Ka waran markaasuu rabaa, markay intaasuu gabar u qabatay, oo gabar intaasoo dhan usoo garab istaagtay, oo gabar banaanka asagoo boqortooyaha soo istaajay buu rabaa gabar inuu kufsado, oo gabar inuu garaaco, oo gabar inuu abuse, oo gabar inuu wada xanuun siiyo. Fiiri, wuxuu kuleeyahay kula guursanaya. Kaba soo qaad markaad labisatid adigoo gabar oo shaqeeyo, oo Allah alla yahay, oo muuminada, oo qurux Alle kuu dhaliyey, oo dabeecad wanaagsan Alle kuu dhaliyey, oo dulqaad Alle kuu dhaliyey, oo bulshaawiya. Kaba soo qaad magaaladaad isku raacdeen adiga ninkaagii, 50 wiilood macruuf ahaydeen, ama aad istaqaaneen, ama aad walaalo ahaydeen, ama aad daris ahayn baa kaa hor imaatay, ama aad ehliyatihiin. Waad aragtay, waa lagu salaamayaa, wiilasha way ku salaamayaan, way ku salaamayaan. Ilaa waa gabdho wiilal aad yaryaraantiina isla soo korteen, ama aad daris ahaydeen, ama aad ehliyad ahaydeen. Ninkaagu soo noqonaya ma aragti? Siduu wejigu soo noqonayo ma aragti? Siduu isku bedelayo ma aragti? Siduu isku cuncunayo ma aragti? Ma aragti siduu u masayrayo? Annagu waaba maseernaa, nafdalqada ayagan qaadanaa, waa tagnaa markaan maseerno. Laakiin yaa qala? Yaa maseer u qala? Yaa hilibkeeda gooya? Yaa jawaan ku gura? Ina rag, si aan loo arkin gabadha, si aan loo arkin gabadha buu intuu qalo. Hadda waa xaaskiisi, waa ilmihiisa hooyada. Waxaa laga yaabaa shan cunug inay u dhashay, lix cunug inay u dhashay. Waxaa laga yaabaa gabar daacada oo muslimada oo ehlusalaada oo diin leh oo daahira oo Alle uu qalbigeeda degan yahay oo cabsida Ilaahay la ilmaysa inay tahay. Ilaan asagaa macsiloowe, xaaraanoo qayaanaloowe. Wuxuu u malaynayaa, abaayo, wuxuu samaynaya inaad samaynaysid, laakiin maba oga cabsida Ilaahay inay qalbigaaga nuglaysay, ood addoontii Alla tahay, oo Ilaahay cabsidiisu ay meel kugu xirxirtay, ood habeen iyo maalin "Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, tawakaltu cala Allahi wakafaa bilaahi wakiil" aad ku haysid. Ma fahantay? Kaad qalbigaaga u hibaysay, kaad hantidaada wax ka siisay, kaad aqligaaga ugu naxariisatay, kaad u kilingareynaysay, kaad u dhalaysay, kaad u dhaqaysay, kaad kabaysay. Maanta haddaad tiraahdi 7 beri walaal waan xanuunsana, walac baa laga yaabaa inay gabadha la jiifto oy sakaraad tahay oo duuduuban tahay. "Walaal, waxba ma hayo, dulqaada in adeerow, markaan caafimaad qabaan wax ku siinayaa" markaad tirahdid, waad aragtay Sida uu yeelanayo, naayaa intee u timid? Naayaa ayaa ku fiiriyey? Naayaa ma ninka naagtii ninkeeda diida, nin kale ay meel ku og tahay? Waa xanuunsan tahay ma jirto, waa naxariis ma jirto, waa bini aadan ma jirto, gabadha maxaa ka qaldan ma jirto, gabadha la warayso waqti sii ma jirto, gabadha caawiyo shaqada ka qaba ma jirto, gabadha balhabsiyo si degan u warayso oo si degan, walaalay macaanay, waa kuu baahanay, maxaa qaldan? Hadduu xanuunku hayo waa ku daaweynayaa, haddii qalbi jab ku hayo qalbiga, walaalay wixii ku dhibaya ii sheeg, walaalkaabana waa ku jecla. Lagama yaabo gabadha intuu madaxeeda soo qaado oo xabadkeeda saaro oo madaxa u salaaxa, abaayo, maxaa kaa qaldan, quruxdeydii, qaalideydii, qiimo badaney? Ma dhahayo, ma dhahayo. Gafurka soo taagay, naagta ninkeeda diida, nin kale ay rabtaa. Hadda waa gowdi gabadha, waa sakaraad, waa xanuunsanta. Waad aragtay gabdhaha dhiigga markuu ku dhaco waa sakaraad, saasay sariirta isku duuduubayaan oo tabcaan u yihiin. Markay walac yihiin ama tag bay u kala baxaan, waxoo dhan baa usoo uraya. Waad aragtay markay cunug 4 bilood oo 5 bilood ay wadana, waa qof culus oo farxadeedii iyo dadnimadeedii iyo shaqadeedii intaba way yaraanaysaa. Waa waqtiga helba u baahan tahay, waqtigu ninkaaga intaa usoo samaraysa oo intaa garab taagnayd oo intaa aad kabaysay oo intaa aad niyadda u dhisaysay oo intaa aad habgagaraynay oo intaa qalbiga u dhisaysay, maalintaad xanuunsatid naa kaluu doonanaya. Waxaa laga yaabaa inaad walacta, waxaa laga yaabaa inuu dhiigga ku dhibayo, ku xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa inay tabardarri ku hayso ood cuntadiiba iska ilowday. Saad ulahayd dadka quudi, ilmaha quudi, ninka wuxuu sameeya, guriga nadiifi, dharka dhaq, reerka kab, reerka iyo kala dhicin, saad ulahayd inaad dhiig la-aan gawdi taha laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xanuun min lahay inuu ku imaado. Soo lama raban xilligaa inuu kusoo garab istaago, xilligaa inuu shaqada joojiyo. War gabadhii baa iga xanuunsana, fasax halaysiiyo. War hooyadii reerka iga xanuunsana, fasax halaysiiyo. Oo gabadhiisi madaxa soo qaado, oo gabadhiisi uu wehel u noqdo, oo gabadhiisi u qubeeyo, oo gabadhiisi dhar nadiifa u geliyo, oo gabadhiisi yiraahda, macaantadeydii xaggee laga hayaa, aan ku daaweeye. Oo intuu salaad tukada yiraahda, ilaahow gabadha caaf, ilaahayow shaqada ii hayso ma qaban karo, ilaah waa wehelkaygii, ilaah waa ooridaydii, ilaah waa jeclahay, ilaah kama maarimo, ilaahow ii caafi. Intuu 8 saac soo kaco salaad leel tukado lagama yaabo. Musqusha gee u qubee, maraq u soo samee, cunto u soo samee, maantoo dhan u riixriix, walaalow see lagu hayaa, walaalow helkaagii baana, maxaa qaldan ii sheeg, xaggee laga hayaa? Maantoo dhan baan kor taaganaa, kama tagno. Ma intaanu qabanay qaban karaan nimanku? Ma reerka intaanu u qabanay qaban karaan? Ii sheeg ina adeer gabdho, ma intay gabaru qabatay yaa qaban kara? Aabba intuu dhalay nin qaban karaa ma jiro. Waayo Ilaahayga caalam qaybka waxaa la yidhi, yaa xaqle? Markaasuu yidhi hooyo. Yaa xaqle? Hooyo. Yaa xaqle? Hooyo. Mar afraadku soo istaaga. Daas way xaqaa naloo siiyay, ma garanaysaa? Dulqaad bayna ragga nagu gaarin, samir bayna nagu gaarinin, shaqayna nagu gaarinin, dulsan iyo dabeecad wanaagsan bayna nagu gaarin, niyad dhis bayna nagu gaarin. Ma fahantay? 12-ka maanta haddaanu gabdhanahay, waxaan u taaganahay ilmaha iyagu inaan ilmahooda khayrkood ka harin, inaan waxba naga dhuminin, inuuna ninka khayrkiis ka harin, ugu ka horeeyo, ugu hormaro, inay ilmaha iyagu ilmaha ugu fiican adduunka noqdaan, inaanu dadka u naxariisano, inaanu eheliyada xariirino, inaanu waxba naga dhumin baan u taagana. Hooyaanuna saasaan u xambaarsana, dusha iyadaanu u roganaynaa, waxba inayna naga dayacmin. Waad aragtay markaan cuntada karinayno, digsiyaal waaweyn baan ku karina, cunto badan baan sameynaa si ay marti markay guriga timaado ayagoo baahan ay nooga tegin. Ma fahamtay? Yaa maanta oo dhan baan rabnaa ehelkiisi iyo kaayagiiba inaanu isla xiriirino. Maanta oo dhan baan rabnaa inaan, maxaan ku rahdaa, ninkayagii ugaas halkaa degan aanu ka dhigno boqortooyo lagu soo hirto, inaan ka dhigno oo dadka u tirsan oo dadku xisaabsanayaan oo la yirahdo hebel ma aragtay. Waa halka ay maamaada ka baxday, nin kaa naag fiican weligaa ma gaartid. Ma fahamtay? Maanta oo dhan Aadan bay farqeeda ku dhigan yihiin. Aadanow, 100 balyan oo dumar laanaa ku wadata, 100 malyan. 15 jir baa ku wadata, 13 jir baa ku wadata, 70 jir baa ku wadata, 80 jir baa ku wadata, 60 jir baa ku wadata, 35 jir baa ku wadata. Aadan, cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado suubanlaan Ilaahay kaaga barye, oo Ilaahay waxaan kaaga baryay afarta inuu afarta barjaa kaa irsaaqo, oo Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu ku magangeliyo xaasidiinta iyo cadowga iyo maqruuqiinta iyo abayuusintaba. Ilaahay inuu afkooda iyo indhahoodaba kaa magangeliyo. Hooyada ugu weyn Soomaalida ku jirta YouTube-ka iyo TikTokka halkaan fadhido, dumarlaan ugu weyn waa aniga. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waryaa ila wada duceeya wiilka.
Iila wada duceeya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa jannada adduun iyo jannada aakhiraba adduunka inuu Allah kuugu keeno. Aadanow, sidaad noogu hiilisay Allah kuugu hiiliyo, oo sidaad runta noogu sheegtay runta Ilaahay ha kugu risaaqo oo ha kugu magangeliyo oo ha kugu macsuum. Saasay farqida uga laalaadan. Waryaa, diintaa been ka sheegtay. Muxuu diinta been uga sheegay? Idinkaa diinta been ka sheegteen. Makhruuqiin yahay, makhruuqiintu dhashay oo Alla iyo Rasuul ka furatay, oo mid walba gar dheer inta soo samaysta, koofiyad xun soo xirtay oo cadba ku lahay anaa shiiqa shiiqa. Yuhuud baad u shaqaysaan. Diinta muslimka waad been baad ka sheegteen. Diinta muslimkana, diinta muslimka oo tiri dumar ha la garaaco, dumar ha la dilo, dumar ha la kufsado, dumar ha la dhaco, dumar ha baahdaan, dumar ha la qayaano, dumar ilmaha looga tago. Waryaa, ilmaha adaa mas-uul Alla kaaga dhiga, maanu mas-uul Alla iiga dhiga? Ilaahay ilmaha adigu aabba kaaga dhiga, adigu aniga iyo ilmahaba Ilaahay adigu mas-uul kaaga dhig. Intaad mas-uuliyaddiini dayacdeen oo mas-uuliyaddii ilmina hooyadii ilmihii ku dayacdeen, mid walba 10 cunug buu dhalaya. Markaas yaa karsan kartaa, karsanaya, mid kaluu raadinaya oo 10 kale inuu kusoo raro. Waa idiin sheeg ya diinta ee sheeg, diinta islaamiyaha banaysa in dumarka la garaaco. Diinta islaamiyaha banaysa inaan masruuf la siin, inaan marasho la siinin, in mas-uuliyaddii adiga Alla kuu diray, taydii iyo taadiiba inaad suukay dartid, oon maanta oo dhan daalo, oon maanta oo dhan ooyo, oo maanta oo dhan raama yeesho, oo maanta oo dhan ilmihii aan saa gacmaha ugu kala wado. Fiiri, ama Canada joog, ama Australia joog, ama Soomaaliya joog, ama Yurub joog, fiiri hooyo Soomaaliyeed ayadaa ilmaha baarka geynaysa, ayadaa iskuulka geynaysa, ayadaa qur-aanka geynaysa, ayadaa gaariga riixaysa oo soo adeegaysa, ayadaa dareefgaraynaysa, ayadaa shaqo aadaysa. Kii xanuunsan ayadaa dhakhtarka la joogta, kii maxaan ku rahda wax ka qaldamaan ayadaa xabadka gelinaysa oo qalbiga u dhisaysa. Waaris rag Soomaaliyeed, waaris ragga Soomaaliyeed oo ku dhagan Aadan oo noo faanaya. Weer waaris rijaal? Ii sheega, ragee ragee ree hebel iyo ree hebel iyo hala dila iyo gabdhaha hala laayo iyo maatada hala laayo iyo dalka hala burburiyo, hala isdhaca iyo hala kufsado. Meeshaan gabar 10 jir haddaad saa u taataabatid, taa kufsi iska dhaafe, haddaad saa u taataabatid ama 18 jir aan raalli kahayn haddaad saa u taataabatid oo shumisid, 12 sano oo jeela lagu geynayaa. Jeel baad ku uraysaa, kufsi iska dhaaf.